Mahad Faarax Cabdilaahi oo ah mid ka mida dadka u ololeeya xuquuqda xayawaanka oo telefishinka caalamiga ah ee Sahan TV waraysi ku siinayay magaalada Burco ayaa faahfaahin ka bixiyey xayawaanka ugaadha ah ee ku nool Somaliland, oo uu sheegay in laga cabsi qabo inay dabar go'aan kadib markii ay soo baxeen dad wadamada caalamka si sharci darro ah uga iibgeeya xayawaanka duurjoogta ee ku dhaqan Somaliland. Waxaanu arrintaasi eedeeda uu dusha ka saaray Wasaaradda Horumarinta Deegaanka Somaliland.
Waxaa ka dhacay dembiye waaweyn oo iskugu jira qaar loo kala iyo qaar caalamiya. Waxa weeye, anigu waxaan ka hadlayaa dembiyada mid ka mida oo ah qaybta duurjoogta. Waxa weeye, Somaliland duurjoogtoodii waa lagu soo duulay oo waxaa ku soo duulay dalal shisheeye iyo weliba dad waddanka gudihiisa jooga. Imanka cidda ugu daran ee duurjoogtii Somaliland dabargoynta ku haysaa waxa weeye wasaaraddii deegaanka Somaliland, oo iyada shaqadeedu ay ahayd inay ilaaliso duurjoogta dalka, isla markaana ay iyada lafteedu iska ilaaliso. Waxa weeye, wasaaraddeena duurjoogtu waxay raraysaa duurjoog oo ay dalka dabadiisa u dhoofinayso. Duurjoogta markii hore waynu ogeyno waxa laga qaaday dad shicib ah. Markaa markii shicibkii laga qaaday, dadkii laga qaaday way xidhxidhan yihiin oo jeelasha ayay ku jiraan. Duurjoogtii lagu aaminay wasaaradda ayay iyadii dalka ka saaraysa, dhoofinaysa. Arrintaasina waa sharci darro. Waxa weeye, waxaa kaloo dalka duurjoogtiisa rara ninka la yidhaahdo Cali Warancadde. Cali Warancadde waad ka war haysaan oo waxaa jiray libaaxyo uu geeyey dalka Jabuuti. Arrintaasina sharci darro caalamiya ayay ahayd. Waxaa kale oo jira Cali Warcadde ilaa iminka duurjoogta wuu dhoofiyaa oo wuxuu ka dhoofiyaa bariga gobolka Maroodijeex, waxaana lagu siiyey gawaadhi uu iminka wato. Sidoo kale waxaa duurjoogta dalka iyadana dalka ka dhoofiyo ninka la yidhaahdo Buur Madow. Waxa weeye, ninka la Buur Madow waxaa jira qolo Caraba uu soo kaxeeyo, uu geeyo waqooyiga Ceel Afweyn. Waxa weeye, Carabtana shaqadooda way yaqaanaan ummadda reer Somaliland. Anigu waxaan leeyahay madaxweynaha Somaliland, madaxweyne, dalka iyo dadka iyo duurjoogtaba adaa madaxweyne u ah. Waxaanu leenahay wasaaraddaadii deegaanku ee aad u xil saartay inay duurjoogta dalka ilaaliso iyadiibaaba dhoofinaysa. Waxa weeye, arrintaasina waxay khatar ku tahay deegaankeenna. Dee madaxweyne, hore annagu arrintan waan uga hadallo, waanu kuu soo jeedinay, waxna kamaad qaban. Waxa weeye, waad ogaado Cabdi Cali Gadhle arrintii lagu xidhay waxay duurjoogta dalka laga dhoofinayo war ka daaya. 30 sanno ayuu South Africa Cabdi Cali Gadhle ka shaqaynayay. Dee raggii khibradda u lahaa ee wasiirka deegaanka yiri jooji duurjoogta aad dhoofinayso, jeelka ayay dhigtay. Markaa madaxweyne, waxaanu ku leenahay codsigayga haddaad tixgelin weydo, dee waxa weeye annagu arrintan Madowga Afrika qaybta duurjoogta u qaabilsan iyo Qaramada Midoobay waanu gudbinay. Dee waxaanu ku leenahay madaxweyne, intaan lagu yeedhin sidii komishanka doorashooyinka Somaliland lagugu yeedhiyey, dee madaxweyne, waxaanu ku leenahay arrintan wax ka qabo. Waxa weeye, arrintan Somaliland ka dhacday waxa weeye waa khiyaamo caalamiya weeyaan. Waxa weeye, duurjoogta dalka haddii la raro, wax allaalo wax Somaliland hadhay ma jirto. Midda kale, madaxweynaha waxaa leenahay madaxweyne, xeerarka dalka iyo shuruucdu ha shaqeeyaan oo wasiiradaada shuruucda dalka ku yaal ha ku dhaqmaan. Haddii sharciga lagu dhaqmi waayo, waa la iskaba leekaanaya.
Shucayb Xasan, telefishinka caalamiga ah ee Sahan, Burco.